Kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay duqa cusub ee Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ee Puntland iyo ururweynaha haweenka ee Waawa. Su-aalaha la weydiinaya duqa ayaa u badnaa caqabadaha haysta bilicda magaalada iyo sida wax looga qaban karo baahiyaha danyarta, bixinta cashuuraha shacabka si loo helo adeegyo asaasiya. Ka qaybgalayaasha kulanka qaarkood ayaa dhankooda talooyin u soo jeediyey duqa cusub ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Magaaladan Ilaahay khayra siiya nin layahay Saciid Cabdulaahi Saalax Deer oo kaashanaya Ugaas Yaasiin Beeldaaja Cabdulaahi iyo Allahu naxariistay Cabdulaahi Saalax Deer, Holan bay aadeen, mashruuc biyo ah ayay noo keeneen. Mashruucaas waa mashruuca maanta Gumco ay gacanta ku hayso. Maanta waxaan idiin sheegayaa, saakaan furay biilka warqadda, 1.3 baa laga dhigay biyihii, 1.3 baa laga dhigay. $1 soo kamayn qaylinayn 1.3. Su-aashaan markaan guddoomiyaha soo celinay waxaa weeye, guddoomiye, mashruucan waa mashruuc ummad loogu deeqay, waa mashruuc Ilaahay ha u naxariistay odayaasha aan tilmaamay ay keeneen. Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya afka dadka culayskaasuu saaran yahay biyaha ah inaad la fadhiisato qolada Gumco oo arrintaas aad wax ka qabataan.
Kolley dabcan muddo yar baa xilka haysay, kuma cusbid degmada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, degmada dhowr iyo toban sano baa guddoomiye loo dooranayay, wax qorshe ah ma ugu timi oo miiska yaalla?
Haddii aan su-aashii Sakariya oo Gumco ku bilaabo, insha Allahu tacaala wax badan ma rabo inaan kaga dheeraado, laakiinse waxaan rajaynayaa biyaha Boosaaso inay mar dhow sida xaaladoodu tahay iska bedeli doonaan. Su-aashii ninka ugu dambeeyey weydiiya ah, wax qorshe ah ma ugu timi xafiiska degmada? Marka xaqiiq u hadlo, wax qorshe ah uguma imaan. Waraaqo baan ugu imi keliya, laakiinse waraaqo qorshe ku qoran yihiin aanu marna uguma imaan, sababta waxaan anu aan arag dee ma garan karo.
Qashinka waxaa jirta shirkad la dhaho Al Aamin. Qashinka way qaadaa, waxay geysaa magaalada banaankeeda. Markaas waxaa ku nool magaalada banaankeeda dad barakacayaal ah. Marka maxay yani maxaa kaaga qorshaysan in loo sameeyo qashinkaas god lagu gubo oo dadkana ay uga aysan u saameyn caafimaadkooda? Oh, sorry.
Anigoo taa dabagelaya, mudane, waxaa jira kuna hadlaya codka dumarka, waxaa jirta xaafadaha dhalinyaro si ba'an u waxyeeleysa dumarka, hadday ahaan lahayd kufsiga. Habeen dhaweyto waxaan soo maray hooyo weyn oo anigaan hadda ku hortaagan da ahaan laba jeer ka weyn, oo wiil yara oo 18 jira uu baarayo gogoradeeda hoosteeda. Wax laga ooyo miyaysan ahayn?
Arrinta qashinka Ala Aamin waxaan u malaynayaa intay timi hadda ama hadda shaqadan waday, horta wax badan oo isbeddela baa dhacay. Walow sidii loogu talagalay shaqadu u socon, laakiin wax badan oo isbeddela baa aniga ii muuqda run ahaantii. Annaguna intaan nimi hadda waa la shaqaynaynay oo waa dardar gelinay. Godadka marka hore halkan la geyn jiray godkii xoogaa waxa weeye ii sheeg, waa shirkaddana waa la hadalnay oo dareewaladooda waxay samaynayaan shirkadda godkii meel ka sokaysa waa qashinkii muddo la dhigayay. Hadda waa ka bedelnay, waxaan soo sahminay ii sheeg ama aanu soo helnay god kale oo aada u weyn oo magaalada dhinacan kontaroolka xaggiisa ka ah. Magaaladana wuxuu u jiraa muddo aduu tiro dhan 3 kilomitir iyo bar marka magaalada laga baxo u jira. Hadda xaggaasaan u wareejinay, u malayn baa in qashin dambe horta xaggaa la geynayo iyo dhallinyarada gelaysa. Taas waxyaalaha ugu badan oo wax laga qabto u baahan. Waan tijaabinay haddii ciidan loo soo diro, saldhigyada ciidamadooda loo soo diro, cabaar ay joogaan oo noqdaan. Haddii ninka waa nin dhalinyaro oo isna xaafadii degan, derbi buu fadhiyaa, markii la noqdo markii dambe waa bilaabaya. Waxa keliya oo looga gudbi karo waa waxay tahay in darisayntii la sameeyo, in guddiyadii xaafaduhu ay noqdaan guddiyo shaqaynaya oo shaqada xaafadda mas-uuliyadda ay leeyihiin garanayaan, dowladda hoosena ka helaya taageero iyo taakulo. Taas baa looga gudbi karaa.
Duqa oo inta badan su'aalaha ka jawaabayay ayaa ugu dambeyn shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan si meel looga soo wada jeesto horumarka Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.